10 sano garoob ah. Aniga 10 sano waxa garoob iga dhigaayo maxay tahay? Aniga hadda anigoo kale haddaa iska soo qaado, habar yar, ani yaraanteydii markaan guursaday kadib ilmahayga aabbahoodan isguursanay anoo dibadda joogo. 20 jira cunugayga ku dhalay, sagaal cunugaa ninkaas u dhalay.
Okay, kan koowaad, kan kii koowaad ma
Kii koowaad aniga uura u yeeshay. Uurkaas aniga iyo naag oo abtigiis qabay aan waxaan isla cunnay malab oo beerteena laga keenay aan cunnay.
Miskiin.
Labadeena baa naga soo bixin ilmaha, mafahamti?
Marka ka labaadaa sagaal ku dhashay.
Haa, sagaal cunugaa u dhalay. Markaan kala tagnay aniga lugtaan furay, waa guursaday. Gadaashiisa toddoba ninaan guursaday. Haa, toddoba nin aan waxba dhilaynin oo aan raaxaysanahay le, just raaxa le waaye. Aniga khasaarisa u taaganahay laano aniga caado way iguma dhacde qof weyn aan ahay.
Maasha Allah. Habar, waxaa soo dhali kartid ma taqaantaa? Waa soo dhashay hadda kadib.
Intaan dhali kara aniga waa dhalitaan kale iyo maba noqdo.
Dad ilmo soo dhaleen. Fiiri, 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 dhibaatada jirtaa waxay tahay hadda adi waxaa rabtid waa ogtahay, qofaa kala baqaysidna male, indhaha ka saaree, ma ogtahay? Laakiin dadka maya dhihi karin. For example, hadda naag kalaas lasoo furay, ilmay haysataa, iyadoo way ogtahay inaysa ilmo rabin, laakiin ninay rabtaa. Nin markay guursanayso waxay ka ogolaanaya ilmo ii dhal. Maxaa adiga warshad maa tahay? Nin walba ilmaa u dhale, kan ilmaa u dhale, kan ilmaa u dhale, maxaa kaa qaldan?
Yaanyo miya? Yaanyo oo la goobeyhayo miya? Yaanyo la goobeyhayo miya?
Ani
Horta ani gabdhahaas waa ka yaabaa. Gabar walbane waa kula taliyaa. Gabar walba waxaa wanaagsan ratigeeda meeshay ku furato inay ku ilmo dhamaysato. Intaa ma arkino aabbo kastaba gooni aw raaraadin laheed, hal aabbo oo kula xiriirtid ilmahaaga way wanaagsan tahay.
Fiican oo maxaa la dhahaa ilmihiisa qabsanaya raadso.
Haddoo raba xataa ha xumaado, habar yar, fiiri, aniga ninkan qoorta ma gashanino. War haddoo raba xataa nin xun ha ahaadano, intaan dhali karaan u dhalaano. Ha, inta aniga niidayda ku jirto inaan dhalo ya aan u dhalaa. Haddaba baxane feer iga jabta maba jirtabana, waa kugu ceeshay, waayo ilmaha Ilaahay iga kaa siiyey. Oolaadda maxaa ka wanaagsan? Xoolaha, maalka, oolaaddaa ka wanaagsan.
Sax.
Marka weligaa yaalaa wax ma kaa xumaanayaan, laakiin markaa isdhahdid ninkan waa kugu xumaaday, adigoo gabar yar ahoo weli caado kugu dhacayso, aa isdhahdid ka carar oo inta carartid haddana nin kale aa u tagtid, fiiri, badda meeshaa ka geshid way dhanaan tahay.
Sax.
Waa jugjug meeshaada joog waaye. Farax Soomaali haddaa heshid oo gabar yar aad tahay, ya meeshaada ku ekoo, ratigaaga adaa ku furatay. Ha, inta Ilaahay kaa sii hayo u Raxmad eh oo kaa horeeyo ya ma jirto oo loo soo ordo.
Inta kaa siinayo ka qaado.
Anaa runta kuu sheegaye. Ha, intaa dhali laheed mahaas ninkaas ka dhal. Ha, mid kaloo fiican ma jiro. Midka kaloo fiican markaad dhalma dhammaysatid, sida aniga camal ku kor boodbood ee ku raaxayso. Ha.
Maya, qaarkood waxay ka tahay
Ninka Soomaaliga mirda yaa ku raaxaysan kara makase habar yar? Hadda adiga ninka Soomaaliga waa ku raaxaysan kartaa, waayo gabar hadlaysaa tahay, gabar cadkeeda goosanaysaa tahay, gabar sheegaysaa tahay meeshay wax ka dareento. Okay, anigoo kale Faarax Soomaali waa ku raaxaysan karaa. Waayo waa u sheegana, hadduu miiqmiiq keeno xataa joojiyaan leeno, inta taabo. Ha, intaa la taabtahay, ma fahanti? Ha. Laakiinse gabdhaha kaleente fiiri, waana fadaro, mana raaxo gutaan, wayna naga fadaraysan yihiinoo hoos ka sii yaqaaniin.
Nin naag iska dhicinaysuu rabaa, nin naag helo waxeeda sideeda u sheeganaysa, taas ku laga tagaayo ma aho reasonka kuwaan looga tago. Midda kale, habeen arab intaan kuu sheego, like naagaha qaarkood mid wasakha maskaxda ugu jirto, because waxay aaminsan yihiin ninka waxaaga sidaa adi wax u dareemaysid ama sidaa wax adi u rabtid hadaa u sheegatid, ninka inuu ku arkayo naag soo dhilaysata, banaanada soo warwareegi jirta, maxaa waxaas ku bara camal.
Okay, way jirtaa.
So waxay iska dhigaya doqon oo wax aqoon.
Habaryar, way jirtaa, runtood waay. Laakiinse aniga iyo adiga waxaasoo kale manoola imaan kariyo, wuu ogyahay. Ha, iyada waxa loola imaanaya waxay tahay jiljileecow ka arkay. Maadaama uu jiljileec ka arkay ayuu ku dayayaa, wuu kugu dayaa. Ninka Soomaaliga barkee in wax loo sheego ma ongolo. Aniga waxaa xasuustaa, fiiri, gabdho aan meel iskugu imaanay, aan waxyaabahaas ka sheekeysanayn. Gabadhii aan waxaan dhahnay, ninka waa laga kor maraa haan dhahnay. Markaasay tiri, nimanka maa laga kor maraa? Haa dhahna, waa laga kor maraa, waa la gedgediyaa. Markaasay tiri, okay.
Aniga waxay tiri, mar daba maba seexaayay tiri, inaan ka kor mara leeba jirtay. Gabadhi, wallaahi hawreera inaan bay sheegaynin, gabadhi intay baxday u tagtay habeenkii ninkii waxaan ku leeyahay markuu hooshii waday.
Xabad gadaal gadaal u seexaan.
Ay tiri, dhegeyso, dhegeyso, beriga waxay tiri adaa seexaayo. Aniga waxay tiri maba seexaayay tiri beriga.
Beriga adaa
inaan kaa kor mara leeba jirtay tiri. Igaarkii ulow inta qaato gabadhi lugtay qaada jabshi oo yiri, yaa ku baray? Yaa ku baray? Intaa ka baratay? Weligay makugu suubinine, yaa kusoo baray? Gabadhii oo gacan ka xirana imaata dhees, waxyaablaha ii sheegteen, gacantiyaa leega jebi, xaacelanoo iigu dirta.
Oo hadda waxaas wax laisku dila miya?
Ka sheekay ade Faarax Soomaali. Fiiri, naagta wax u faa'iiday karto waa naag codkar eh oo iska celinayso.
Habeer.
Naag kale wax ma faa'iiday karto.
Maxaa u malaynaa, maxaa waay kalsooni daro? 'Cause like naagtan hadday wax barato.
Kalsooni daro maaha. Power waay, waa powerka. Fiiri, markuu yaraay lagu soo beero waay. Faarax Soomaali powerka maanta uu haysto yaraantiisoo haysay, yaraantiisa asoo yar aa gabadha walaashiis aa u adeegi jirtay asoo yariis eh. Fiiraday.
Yaaba.
Asoo yar aa markuu kufo Xataa waxaa la dhihi jiray, waryaha oynino, intaa u oyi, nin ragaatee, nin ragaatee, istaag wey, nin rag ha oynin.
sariir aa iskugu imaan. Boqolo Waay boqolo maajika galay.
Oohintiyaa laga ilaaliyey Faarax Soomaali asagoo yar ah. Waxaa laga dhaadhiciyey ya inuu nin rageed u yahay oo xataa ilinta ay qalad ku tahay inuu ooyo.
Wiil waa tahay, ninaa tahay, ha oyninaa la dhihi jiro markay yaryaraayeen.
Ma Sheekay ade. Marka ninkaas maa war loo sheegi karaa? Waxaa war u sheegi karta keliya naag canaanahayso, naag sariirta dhexdeeda galmada ku canaanahayso, jac dhahayso, waryaa intaa uma tage, jac, celi bakti.
Nin la karbaasho. No, taas waan kugu raacsanahay. Midda kalena, mid kalena waxay noqon kartaa naagtan inuu wax ka tari karin me amay tahay oo isleeyahay like, oh yeah, waxaan intay kasoo baratay, like adi ma u sameyn kartid, oo maybe positionka asaga keliya uu doortay miduu kasoo bixi kara inay tahay.
Hawr aad waxaas ma Faarax Soomaali cunziri waaya. Faarax Soomaali wuxuu rabiyaa 69 asi inaa usoo bisiduu rabaa Faarax Soomaali, Faarax Soomaali, laakiin adiga inuu dhex galo ma rabiyano.
War waxaan ma jiro igala kortagaan.
Faarax Soomaali, Faarax Soomaali waa doqonkii oo bini aadin oo socdo waayo. Haddii saraax aan ka hadlo dhankaas ee galmada ya Faarax Soomaali noocaasuu ka yahay. Just inuu mataga maahina, wax kale ma yaqaano, nothing.
Naayaada ninka wax iska bara, casharka sariirta bara. Aniga haddii iika ahaan lahaa, maxaan sameyn lahaa mataqaanaa, habere? You know, like geedka Amazon lagu gado oo maxaa la dhahaa ee suunka ee sariirta hoostiisa la gelinayo, gamcaha iyo lugahan ka xiri lahaa. Kadib adi saa doonatidaa ka yeelay, wuuna kuu jiifaa, ma ogtahay?
Diira horyar, sunsun ma u baahna Faarax.
Gamcaha iyo lugaha xiraa.
Aniga markaan u baahanahay, fiir daabaryar, markaan Faarax inaan ku raaxaysto u baahanahay, anoona xirxirin aan leeyahay, waryaa iskala fidiyaan leh, allahuma balaqto, iskala fidiyaan leeyahay.
Maya, fiiri, Powerka, fiiri, fiiri, fiiri.
Anifaq adi iska seexan leh bes.
Ani fiiri, markaa ay soo gato aan raba trick inaan baro, khasab waay, maxaa la dhahaa, inaan ani ka power sareeya inaan baro, ma ogtahay? Ninkaa markuu ii xirxiran yahay, fara ma qaadi kariya, powerkaa gacanta haysta in la baro waayo. Marka power adi ma haysatid, powerka anaa qaadanaya, mar anaa kuu dhiibaa, because waa laisku dhiidhiibaa powerka.
Qadar wuxuu yidhi, aniga diyaara ahay, uu yidhi, inaan saas u seexdo.